Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka 431, awalu maa nazala wa aakhiru maa nazal. Qur-aanka wixii ugu horreeyey soo degay, aayadihii ugu horreeyey ama suuradihii ugu horreeyey iyo kuwii u dambeeyey. Can Jubayr bni Nufayr qaala wuxuu uhi: dakhaltu calaa Caaishata faqaalat. Xaaskii nebiga ee Caaishaan u galay buuhi wakhti dambe, markaasay igu tidhi: hal taqra'u suurata almaa'ida? Suuradda magacaa la ydhaha suuratu lmaa'ida ma taqaanaa, ma akhridaa? Qaala qultu nacam, waxaan ku uhi waan akhriyaa. Qaalat waxay tidhi: fa innahaa aakhiru suuratin nasalat, waa suuraddii ugu dambaysee soo degtay. Famaa wajadtum fiiha min xalaal, wixii dhexdeeda ka heshaane Ilaahay uu idinku xalaaleeyey, fastaxilluuhu, inuu xalaal yahay u qaata. Wamaa wajadtum fiiha min xaraam, wixii suuradda dhexdeeda ee xaraamahee Ilaahay idiin sheegayna faxarimuuhu, xaraam ka dhiga. Wa sa'altuhaa, waxaan weydiiyey, can khuluqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqdii nebiga. Faqaalat waxay tidhi: alqur'aan, ay kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqda nebigu qur-aanka ahayd. Marka waxa uu xadiidkaasi sheegaya ama aharkaasi inay suuradihii ugu dambeeyey ahayd, sida Ibnu Cabbaas sheegay, suuratu Nasri baa dambaysay, laakiin tanna kuwii ugu dambeeyey unbay ahayd. Asxaabta qof walibana dee wixii uu og yahay ayaa uu sheegaa, laakiin waxay u badan yihiin suuratu Nasri ahayd. Midhkii aynu xalayto soo sheegnay ahaa aakhiru maa nasala, waxyaabuu ka faa'iido yahay ayay sheegtay oo ah dee wax nasakhay inaanu jirin. Ee suuradaha u dambeeyey xalaal iyo xaaraam wixii ay sheegeen sidaasuu yahay, ilaa naasikh ka dambeeyo nasakhay ma jiro. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat waxay tidhi: ina awala maa nazala min alqur'aan, qur-aanka wixii ugu horreeye soo degaa waxa uu ahaa iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Suuraddaasaa soo degtay qaaru Xiraa, iyadoo nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa suuraddii aftax casharkii ugu horreeyay nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, suuraddaasay ahayd. Waxaanay noo sheegaysaa uun dee ummaddan inay tahay ummatu alqiraa'ati waalkitaaba, ummadda ehelka waa qoraalka iyo akhrinta. Xaggan horena iqrabaa ku jirta, waana lagu celiyey: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Iqra' baa haddana lagu celiyay. Warabuka alakram aladii callama bilqalam. Qalinkiina waa la sheego qoraalkiiya, qiraa'adiina waa la sheegay. Nuun waalqalami wamaa yasduruun, iyadana waa qalinkii qoraalkii. Marka ummaddu xadaaradahay leedahay bay ka mid tahay inay yihiin dad wax akhriya waxna qora. Nebiga qoraal la-aantii iyo akhri la-aantu isaga mucjisay u ahayd oo markhaatibay u ahayd sheegaya inaan wax uu soo qortay jirina Ilaahay u waxyooday. Can Abi Rajaa Alcudaaridiyi can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu qaal, Abi Muusa waxau ihi: tacallamna alqur'aana fi lmasjid, masaajidkaanu ku barannay qur-aanka, yacnii Masjid Albasra ayuu u jeedaa, masaajidkii ku yaalay Basra ee ardayda badan isaga iyo asxaabta kaleba ay wax ugu dhigi jireen. Wa kunnaa najlisu xilaqan xilaqan, xalqad xalqad baan u fadhiisan jirnay marka qur-aanka loo dhigayo, oo Masjidu Basra iyo Masjidu Dimashq iyo xalqadoodu aad bay u badnaan jireen. Waliba Masjidu Dimashq oo kale kula xalqadahaasi 1000 bay gaadhi jireen, macnaa 1000 qof oo xalqada xalqada ah. Markaa 100kii qofba xalqad baa loo samaynayaa, 10kiiba qof baa sii ilaalinaya, asxaabiguna wuu kormeeraya. Wa kaannamaa anduru, inaan eegayaabaad moodaa, ilayhi rasuulka sala allahu calayhi wasalama bayna thawbayni abyadayni, laba maroo cadcad isagoo xidhan ayaad mooddaa nebigii inaan sawiranayo. Wa canhu nebiga ayaan akhadtu haadihi suura, suuraddanna nebigaan ka qaatay iyadoon cidiba noo dhaxaynin. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq.
Qaala wuxuu uhi wa kaanat awala suuratin unzilat calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, waana suuraddii hore ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Musamil iyo Mudathir iyo baa markaa iyaguna kusii xigay oo suuradaha u horreeyey ka mid ahaa. Markaa sidaasuu asxaabigu tilmaamay oo in cilmigan dee xalqadana lagu akhrisan jirnay waa tilmaamay. Marka ninkan odhanaya wakaannamaa anduru ilayhi bayna thawbayni abyadayni Abirajaa maahe wa Abi Muusa, oo wuxuu leeyahay markaan qur-aanka sidan u dhigayno ee aanu Basro joogno, nebigaad moodda calayhi salaatu wasalaam oo laba maro cadcad xidhan oo xadradiisii halkuu qur-aanka ummadda u gudbinaya Madiina fadhiya inaan daawanayaad moodda. Macnaha nebigii oo qur-aankii dhigay uu sawiranaya markuu qur-aanka dadka u dhigayo, muddaba ha ka dambayso, nebigu Madiine ugu dhigaya iyaguna Basraba ha joogaan. Markaa jacaylkii ay nebiga u qabeen calayhi salaatu wasalaam iyo habkuu ugu dhigi jiray ayuu ku xusuusanayaa qur-aankan u dhigayo. Can Ubay bni Kacbin radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi aakhiru maa nazala min alqur'aan, qur-aanka wixii soo degay ugu dambeeyey wuxuu ahaa laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Aayaddaas suuratu Tawba gadaasheeda ama xagga dambe ku jirta. Fain tawallow faqul xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Marka aayaddana u dambaysay buuhi oo waa aayadihii ugu dambeeyey uun. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah baynu soo sheegnay, kuwana waa kii u dambeeyey uun. Marka waa aakhir, waa ukhrawiyatun nisbiya, ama dee kuwii ugu dambeeyey un bay noqonaysaa haddii la doono haba lagasa dambeeya. Marka midh ka sii dambeeya iyana waa kuwii u dambeeyey uun. Baabu jamci alqur'aani alkariim, qur-aanka wanaagsan ee Ilaahay uuna siiyey hibadii hadiyadda qaaliga ah. Waxaa lagu sheegayaa taariikhdii la ururiyey iyo ciddii ururisay ugu horreysay iyo waddooyinka loo maray. Can Zayd bni Thaabit, asxaabigaa waxaa laga wariyey, tarjamadiisa xagga dambe aynu ku sheegi insha Allah. Qaala wuxuu uhi bacatha ilaya Abubakr, Abubakar Sidiiq ayaa wuxuu yidhi ii soo diray maqtala ahli lyamaamati, markii asxaabtii dagaalkii Yamaamo ka qayb galay la laayay ayuu cid ii soo diray. Asxaab badan baa ku dhimatay dagaalkaa Musaylimatulkadaab lagula dagaalamayay. Wa cindahu Cumar, Cumar baa ag fadhiyey markaa u yeedhay. Faqaala Abu Bakrin baa wuxuu uhi ina Cumara ataanii faqaal, Cumar ibnu Khadaab baa i yimid markaasuu igu yidhi ina alqatla dilkii qad istaxara wuxuu ku adkaaday yowma alyamaama, maalintii Yamaamo meesha laydhaa lagu dagaalamaya oo meelahan Riyaad iyo xaggeeda ah bariga Sacuudiga ah, biquraa'i alqur'aan, qur'aanka raggii akhriyayay buu ku adkaaday. Istaxara bimacnaa ishtadda, ishtadda calayhim alqitaal, waa xara istaxara macnaha wuu adkaaday, min alxari unbaa laga keenay kulaylkii dagaalkii baa ku kululaadoo ku adkaado, dad badan baa dhintay. Wa innii akhshaa waxaan ka cabsanayaa buu uhi Cumar an yastaxira alqatlu dilku inuu ku sii bato biquraa'i alqur'aan, ragga qur-aanka yaqaanee xifdisan, fi lmawaatini kulliha, goobaha cadowga laysku helo dhammaanteed, oo dagaal walba rag badan oo qur-aanka xafidsanay dhintaan. Fayadhaba qur'aanun kaiir, kadibna qur'aan badan la waayo. Wa innii anugu buu yidhi Abubakar araa waxaan arkayaa, Cumar baa odhanaya, araa waxaan arkayaa an ta'mura bijamci alqur'aan, asxaabta inaad farto inay qur-aanka ururiyaan. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi haddaan Abubakar ahay Cumar, kayfa afcalu shay-an, sidee baan wax u samaynayaa lam yafcalu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, dee waxaanuu nebigu samaynin oo aanu dee qur-aankii aanu ururin si aan u ururiyaa. Fa qaala Cumaru baa wuxuu yidhi huwa wallaahi khayr, huwa jamcintaas ururintaas camalkaasi wallaahi baan ku dhaartay khayrun wanaagsan yihi, inaad ummadda qur-aankeeda u ururiso way wanaagsanta. Falam yazal ma daynin Cumaru yuraajicunii Inuu igu celceliyo fii daalika arrintaa xataa sharaxa allaahu sadrii, ilaa Ilaahay laabtaydii uu u furay, liladii kii sharaxa lahu sadra Cumara. Cumar waxaa Ilaahay laabtiisa u furaybaa anigana Ilaahay ugu qanciyey. Sidaa uu Cumar ugu qancay, siduu iigu celcelinayay ee uu lahaa qur-aanka ururi oo kitaabba ku qor, anigu arrintii waan ku qancay. Wa ra'aytu fii daalika, waxaan arkay arrintaa, alladii waxaanaan arkay fii daalika ka aladii ra'aa Cumar. Cumar waxa uu ku qancu arkay aniguna waan arkay, waxa uu aaminay anna waan aamin, oo ah kitaabka Ilaahay in la ururiyo wuu filqan yahaye. Qaala Zaydun baa wuxuu yidhi, asxaabigaa Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu yidhi, qaala Abubakrin baa wuxuu yidhi, haddaba warkii isaga iyo Cumar dhex maray markuu sheegay, wa innaka rajulun shaabun caaqilun laa natahimuk, adiguna Zayda waxaa tahay nin dhallinyaraa oo caqli badan oo aanaan waxba ku tuhmayn ammaano darro, ee arrinkan inuu ka soo bixi karo aanu ku kalsoonnay. Qad kunta weliba waxaad ahayd taktubu alwaxya lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dee waxyigana nebigaad u qori jirto, raggii waxyiga ka qori jiray baad ahayd. Fatatabbac alqur'aana fajmachu, qur'aanka raacraac oo dabagal oo uruuri oo isu geeyo soo uruuri. Qaala Zaydu fawallaah, Zayd baa wuxuu uhi waan dhaartee, low kallafanii haddii uu igu kallifi lahaa ama igu dirqii lahaa naqla jabalin min aljibaal, buur buuraha ka midana soo fujiyo, maa kaana muu noqdeen biafqala calaya mid igaga culus mimaa shaygii kallafanii uu igu kallifay ama igu dirqiyey min jamci alqur'aan, oo qur-aanka ururintiisa ah. Inuu yidhaahdo buurtaa fuji oo colka haysoo gur dhagaxeeda igagamay cuslaateen hawshan uu ii diro ah qur-aanka ururi. Dee bal qur'aan 23 sano soo degayay oo intaasoo nin laabaha ku hayaan iyo dumara oo intaasoo meeloodoo lagu sheegi doono ku kala qoran, ninka loo diray oo rag dadkiina kala tegeen bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi, oo colaalka loo baxo, qolo wacdi u baxeen oo qolo jihaadba u baxeen, colkii kala tegay soo ururi, dee arrinkaasi ma sahlana. Marka buurbaabay iga sahlanayd buui guriddeeda. Qultu waxaan idhi buuhi kayfa tafcalaani shay-an, oo labadiinnani sideebaa u samaynaysaan arrin lam yafcalu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, aanu nebigu samayn. Nebigu arrinkuu sameeyey wuu ku weynaa, wixii cibaadaana waxay u aaminaan waana siday tahaye inay tahay itibaac iyo wax nebiga looga dambaynaya sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abubakrin baa wuxuu uhi huwa wallaahi khayr, intii Cumar buu ugu jawaabay. Falam yazal muu daynin yaxuhu inuu igu dhiirigeliyo Abubakar muraajacatii, ku celcelintaydaasuu dhiirigelinayo badinaya inuu igu celceliyo, xataa sharaxa allaahu sadrii liladii sharaxa allaahu sadra Abi Bakrin wa Cumara, jeeroo Ilaahay laabtaydii uu ku qanciyey wixii uu ku qanciyey Abubakar iyo Cumar, oo aan qur'aankii Ilaahay in lasoo ururiyo oo meel keliya la isugu keeno. Arrintii labadaa sheekh ay ku qanceen asxaabi, anna waan ku qancay buui. Wa ra'aytu waxaan ku qancoon arkay fi ladii fii dalika ka aladii ra'ayaa, waa muhanne, waa alifu lithnain, fii ra'aya fi ladii kii fii dalika ka aladii ra'ayaa, labadoodu ay arkeen, macnaha ay ku qanceen, aniguna waan ku qancay. Fatatabactu alqur'aan, qur-aankii baan raacraacay, dabagalay. Ajmacuhu waxaan ka soo ururinayay min alcusubi waalriqaaci waallikhaaf, meelahaasaan ka soo gurayay. Marka cusubku waa laamahan dhaadheere geetimireedka ayaaba qur-aanku ku qoran yahay, waana la xafidsan yahay. Riqaacna wuu ku qoran yahay. Riqaacu waxa weeye waxyaabaha googo'an, ruqcada shayga go'an baa la ydhaha, ee ama haragga ah ama warqada ama wax kastoo adaga, hargaha idiinta ah sida masallahoo kale, wax kasta oo googo'an oo ballaadhan waa lagu qoray. Likhaafkuna waa dhagaxaanta cadcad ee dhagax baruurka loo yaqaano. Dhagax sida kitaabkan oo kale abaa jiro, dee marka saa loo kala jabiyo ballaadhan oo beyj noqonaya ama laba beyj, kaasina wuu ku yaallaa qur-aanku. Wa suduuri rijaal, iyo ragga laabahooda. Mid kalena waxaan ka soo ururinaya asxaabtii xafidsanayd. Fawajadtu waxaan helay aakhira suurati Tawba, suuratu Tawba xaggeeda dambe oo aayaddan soo socota ah, Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum ilaa aakhirihaa dhammeeyo. Waxa aan ka helay maca Khusaymata aw Abi Khusayma, Khusayme maciisaan ka helay. Fa alxaqtuhaa fii suuratihaa, suuratu towbaan raaciyey. Fa kaanat isuxufu, xaashiyaha ama waraaqaha lasoo ururiyey waxay ahaayeen cinda Abi Bakrin xayaatahu, ay waqta xayaati, waa daraf buu ka naabiyo, saasaa lagu nasbiyey. Waqta xayaati Abi Bakr xaashiyahaas waa ag yaaleen intuu noolaa, xataa tawafaahu Allahu caza wajal, ilaa Ilaahay uu adduunka ka kaxeeyey. Abuubakar baa ammaanadaa hayay. Uma cinda Cumara xayaatah xataa tawafaahu Allah. Cumarna intii uu madaxweynaha ahaa uu noolaa qur'aankaa la ururiye xaashiyaha ku qoran isagaa hayay. Uma cinda Xafsata binti Cumara, intaa kadibna markuu Cumar geeriyoodayna Xafsa ammaanadaa la wareegtay oo ummadda u ilaalinaysay xaashiyaha qur-aanka lagu soo ururiyey. Taariikhdii ururinta qur-aanku taasay ahayd. Wa fii riwaayatin waxaa ku yaallay riwaayo kaloo dheeraada, nasakhtu suxufa fi lmasaaxif, xaashiyihii baan ka soo ururiyey markaasaan masaaxiftii ku qoray. Markaa masaaxiftu waa kitaabadee buurbuuran oo la isugu geeyey suxufta. Suxuftuna waa xaashiyihii, masaaxiftuna waa kitaabadii. Oo had iyo jeer dee kitaabkan aynu haynaa wuxuu ka kooban yahay suxuf buu ka kooban yahay iyo safaxaad. Fafaqadtu waxaan waayey aayatan min suurati alaxzaab, suurat alaxzaab aayad ka mida, dee isagu hayaa qur-aankii oo xafidsan yahay ayaan waayey. Kuntu asmacu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaqra'u biha, aayadaa nebiga ka maqli jiray isagoo akhriya oo suuratulaxzaab ku sugan baan waayey. Falam ajidhaa maan helin ilaa maca Khusaymata ibni Thaabit Alansaari, asxaabigaasumaan ka helay, aladii asxaabigaasoo jacala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam shahaadatahu shahaadata rajulayni, ninkaasoo markhaatigiisii uu nebigu kala mid dhigay laba markhaati. Wa huwa aayaddaasina qowluhu tacaala weeye, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahaduu allaha calayh. Aayaddaas weeye 23 suurat alaxzaab. Marka sidaasuu tilmaamay asxaabigaasi. Dhowrkaa xadiid haddii aynu markaas soo dul marno, afartaa ama shantaa xadiid, ugu horreyn waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa alqur'aanu kitaabu hidaayatin wa masdaru akhlaaq, waa meesha hanuunkiiyo akhlaaqda laga qaato. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Hanuunkuna waa waxa bani aadam u haraadan yahay ugu muhiimsanba. Laa yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam, min xumri nacam. Geela cascas waxaa kaaga fiican qof kudha inuu Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo. Marka bani aadamkan adduunka ku nool shaygay ugu baahi badan yihin dawadiiyo cunnada maaha, laakiin waa hanuunka. Inaga habeen iyo maalin bala ihdina siraada almustaqiim. Marka kitaabkan unbaa laga helaa hanuunkaa bani aadamku hadda u haraadan yahu, markuu waayana la waalanayo. Akhlaaqdana masdarkiisa weeye. Adduunkuna hadduu ummaddu akhlaaq weydo way fool xumaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam alqur'aan akhlaaqdiisu qur-aanka ahayd, macnaha qur-aankiibuu nolosha u turjumay. Markaa qur-aanku keliya lama akhriyo, waa in waaqicaaga uu ka muuqdaa, waaqica waddanka, waaqica qoyska, waaqica dowladda, waaqica shakhsiga waa inuu ka muuqdaa. Waxaa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa muhimatu alxalqati fi tadwiir alculuum alsharciya. Xalqaddaa masaajidku horumarka diinta qiimahay ku leeday. Intii xalqadaasi ummadda ay u ognayd aqoontoodu murakas bay ahayd, xoogna way lahayd. Ay masaajidka cilmiga ka hirqanayeen, cilmiga diinigaa iska daa, cilmiga xataa maadiga ah ee adduunyadu iminka gaaladu inoogu faanaan maraajicdiisii u horreeyay waxaa lahaa muslimiinta. Waad ka akhriyi kartaa taariikh, qaarkoodna way naga xadeenoo way haystaa. Marka halkanaa lagu akhriyayay cilmigii beeraha iyo cilmigii meerayaasha iyo cilmigii xisaabta iyo cilmigii qalliinka. Ile khubaradii hore ee cilmigan jiraaxada la ydhaha iyo qaliinka waxa ay ahaayeen khubaradii muslimiinta ayay ahaayeen, xalqadana laga qaadan jiray. Marka gaaladuna si ay taa u yareeyaan waa kuwii la dagaalamee ku ururiyey fasallada, oo qofkuna funuuni buu ahaa. Qofka xalqadan had iyo jeer fadhiya Takhasuskiisu maado keliya mu ahayn, laakiin waxaa laga yaabaa 15 maado inuu ku takhasuso. Marka in mar walba la nooleeyo xalqadaasi aad bay muhiim u tahay. Waxaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa asxaabigan Zayd la yidhaahdaa doorkuu qaatay qiimaha badnaa ee ummaddu uga markhaati kacday, isaguna inoo caddeeyey. Zayd ibnu Thaabit waxa uu ka mid ahaa reer Ansaareed buu ahaa, qoladii reer Bani Najaar la odhan jiray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday 12 jir buu ahaa, agoon yar buu ahaa, hooyadii ay korisay. Ragga had iyo jeer cilmiga door weyn ka qaataana waxay ahaan jireen dadka aan aabbo cuskanaynin ee ahaa ictimaad calaa nafsi, naftooda cuskan jiray. Wuxuu ahaa nin ku qabowsada cilmiga fiqiga, weliba faraa'idka. Siaad ku aragtay cilmiga faraa'idka, qaadi buu ahaa wakhtigii Cumar ibnu Khadaab. Cilmiga tafsiirku saasoo kale ahaa iyo xadiidku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam daayarti cilmiga maadiga u tababaray buu ka mid ahaa, siba luqadaha oo qoraalka iyo akhrinta iyo wax badan buu aada u yaqaanay. Fadaa'ilkiisay ka mid ahayd maalintii nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, asxaabtu waxay ku shireen gurigii Saqiifada la odhan jiray. Reer Ansaareed waxay idhaahdeen madaxtinimadii dee annaga ha naloo dhiibo. Xoogaaba hadalkii la isku celceliyey, ra'yi uu soo jeediyaa ayaa lagu afjaray. Wuxuu uhi war horeba muhaajiriintoo nebigu horkacayaa madax inoo ahaa, innaguna taageerayaashii Ansaar bay ahayn, adeer halkii aan ku dayno iyoynaan ka dhaqaajinine, ku dhaaf baa la yidhi oo waa laga faa'iiday taladiisa. Markaa sidaasuu ahaayoo rag culimo ah oo aada u wanaagsanna wuu ka tegay. Wiilashiisu ilaa shan bay ahaayeen: Sacad, Khaarija, Yaxya, Ismaaciil, Sulaymaan. Laakiin ninka ugu baacdheeri wuxuu ahaa Khaarija oo ka tirsanaa alfuqahaa asabca fi lmadiina, oo aynu casharkii kan ka horreeyey soo sheegnay. Toddobadii nina cilmiga uu ku ururay Madiina berigii dambe, Khaarija ibnu Zayd ibnu Thaabit ayaa ka mid ahaa. Afarta kale laftigooda rag culimaa bay ahaayeen. Marka Zayd ninkaasuu ahaa loo aayay camalkiisii hore iyo kii dambe. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa oo kale waa masalada afraad, ama haddii la isweydiiyo waa kan warwarku ku dhacay asxaabtii ridwaanullaahi calayhim. Sababta qur-aanka loo qorayna waxaabay ahaydba xufaadii oo loo baqay inay dhammaadaan. Yowmulyamaama wuxuu ahaa maalin adag oo ay dagaal asxaabtu la dagaalameen iyo ummaddii joogtay halkaaba, asxaabtii iyo dadkii kale muslimiinta ahaba, ninkii nebinimada sheegtay Musaylimatulkadaab la odhan jiray, iyo markuu nebigu dhintay carabtii diinta ka baxay ridoobay oo aada u badnaabaa lala dagaalamay, iyada oo taladan Abubakar u lahaa Cumarna uu ku waafaqay. Marka dagaalkiibaa dad badani ku dhintoo ummadda islaamka oo asxaabtu horkacayeen. Taqriiban waxaa la tilmaamay 360 ilaa 500 oo xaafid inay dagaalkaa ku dhinteen. Dee 500 oo xaafid oo qur-aankii xafidsanay meeshay ku dhinteen warwarkeeda ay leedahay, waana ta inoo sababta in markaa qur-aanka kariimka ah la xafido. Taasina wuxuuna tilmaamaysaa uun asxaabtu ridwaanullaahi calayhim inay ka howlgeli jireen majaalaad kala duwan, qofku isagoo qur-aanka yaqaana, isagoo xaafida, isagoo faqiiha, isagoo mufasira ayuu haddana mujaahid ahaa ama idaari ahaa, qof maamulka gala oo milatariga koox quri ma haysan jirine. Ninku marna qur-aanku ku dagaalamaya, wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran, marna seeftuu qaadanaya. Labadaasaa la isku dhexwadayaayo ummadda islaamku kaalin walba way buuxinayaan. Arrinta raggii dhintay weliba waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ragguu lahaa qur-aanka ka qaata, ee uu ka mid ahaa Saalim mawla Abi Xudayfa. Qur-aanka afar ka qaata buuri: Saalim mawla Abi Xudayfa, Cabdullaahi bnu Mascuud, ninka la ydhaha Ubay ibnu Kacb, Mucaad ibnu Jabal. Afartaa nin qur-aanka ka qaata buuri, macnaha siay ugu qabowsadeen ay u yaqaaneen daraaddeed. Zayd ibnu Alkhadaab, Cumar ibnu Khadaab walaalkii baa ka mid ahaa, Abu Dujaana. Waxaynu shanaadaynu ka faa'iidaynaa wujuubu الnasiixati fi lumuuri addiiniyati liwulaati alumuur kama facala Cumar, wakadalika wujuubu alwujuub calaa wulaati alamri liakhdi الnasiixa. Dadka muslimiinta inay la taliyaan qofka madaxda ah diin iyo dunyaba wixii wanaagsan, oo garabkiiyo hareeraha la qabto, la war yaad halaagsami, war inoo samee, war kan samee, lagu celceliyo saa Cumar ugu celcelinayo. Qofkuna inuu dictator noqdo maaha dadka uu diidee, waa inuu qaataa. Cumar wuu la daba taagnaa qur-aanka dadka u ururi, u ururi, u ururi, siduu igu waday baan aqbalay buui. Marka arrintaa wadatashigguna aad bay muhiim u tahay. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa oo lixaad in arrimaha wujuubu likhtiyaar bilamaana walcilmu walquwa, In marka shaqo qof loo dooranayo aqoon iyo awood iyo ammaano lagu doorto. Cumar markuu sababeynaya, Abubakar markuu sababeynaya, wuxu uhi waxaa tahay rajulun shaabun caaqilun laa natahimuk. Dhallinyaraa tahay waxay ka turjumaysaa waxa aad qaban karaysaa hawshii nin odaya aanu qaban karayn. Caaqil baa tahay oo dee cilmi iyo caqli baa isku darsatay, isla markaana ammaanaad leedahay oo kuma tuhmayno. Arrimaha markaynu howlaha dadka u xullo way hirgelayaan. Waxaa toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa Qur'aanka laba jeer baa la jamciyey, aljamcu alawal waaljamcu athaani. Ururinta hore Abubakar baa lahaa radia allaahu canh, qoritaanka dambena Cuthmaan ibnu Cafaan baa lahaa, saynu xagga dambe ku arki doonno. Ee misxafkan iminka aynu hayno alrasmu alcuhmaani baa la ydhaha. Marka tan iminka horeynu maraynaa waa ururintii hore ee Abubakar uu ururiyey, Allah ka raali noqo. Waxaa sideedaad aynu ka faa'idaysanaynaa dowru lmar'ati fii xifdi ddiin fi suduuri wa fi suduur. Dumarku kaalintay qaadanayaan diinta ilaalinteeda. Bal ammaanadii dhammayd ee ummadda Ilaahay ummaddan uu siiyey oori baa lagu aaminay xaasaskii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xafsa bintu Cumar ibn Khadaab iyadaa misxafka inoo haysay ilaa Cuthmaan ibnu Cafaan, saynu arki doonna, uu kala wareegayoo uu markaa qoraal ku sameeyey, iyadaa lagu aaminay. Marka waa in loo tababaraa dumarku inay kaalinta ragga qaadan karaan, diintana inay xafidaan, ammaanadana ilaaliyaan, hinjiyaan ay hareeraha qabtaan. Waana waxaad u qiimo badan dumarku haddii xagga sharka loola kacana waatuu Nebigu lahaa balaayada adduunyada rogaysay noqonayaan. Haddii xagga wanaagga loo tababarana iyagaa ragga ka horeynaya. Waxaa sagaalaad aynu ka faa'idaysanaynaa fadliga uu leeyahay asxaabiga la ydhaha Khuzayma ibnu Thaabit, oo laba fadliba halkan way ugu sugan yihiinoo mid waxaa la sheegay in aayadaha la waayey Suuratu Tawba aakhirkeeda iyo Suuratu Laxzaab iyo isaga laga soo helay, oo xifdigiisaasi uu loo aayey. Arrinta labaadna waxa weeyaan waxa uu ku uhi aladii jacala rasuulu llahi shahaadatahu shahaadata rajulayni. Ninkan isaga ah markhaatigiisu wuxuu u dhigmayey laba markhaati ayuu u dhigmayey. Qisadiisuna markaa waxay ahayd oo halkaasi ay ishaaraysaa qiso dhacday wakhtigii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebigu iyadoo safar lagu jiruu nin faras ka iibsaday. Markaasuu iibku waynoo dhammaadee lacagtan ku siin doonayna keen. Intii la sii socday baa faraskii la jeclaado qolaa baayacay oo show iibkiibay dheeraad u saareen. Ninkiiba waa islaba rogay. Nebigii unbuu goordhow ku yidhi uun waxba kaamaan iibin, war sababtaynu dhammaysannay, may markhaati keen buuri. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markhaati muu haynin. Markii hadalkii la isku celceliyey asxaabtu, ninkanunbaa rag ka soo dhex baxay oo dee fikir wanaagsan buu la yimi oo wuxuu yidhi anaa kuu markhaatiyo Nebi Allow. Maxaad markhaati ka tahay buui? Adiguna run baad sheegaysaa, isaguna been buu sheegayaa buui. Macnaheedu waxa weeye diintii Ilaahay baanu kaa rumaysanay oo Ilaahay kuu soo dhiibay, maduunyaanaan kaa rumaysanayn. Adigu qaanacaadda aanu diintaad noo keentay ku qanacsanaya runnimadaada adaa run sheegaya buui. Suuhi ogaada markhaatigiisu labuu u dhigmaa. Markaa hadduu arrin ka markhaati kaco ninkaa la yidhaahdo Khuzayma ibnu Thaabit, waxaa loo tixgelin jiray inuu laba markhaati yahay. Dee nin qiimo waxaana markaa laqabkiisu ahaa du shahaadatayn, laba markhaatile ayaa la odhan jiray. Dagaaladii oo dhan buu ka qayb galay. Maalintii fatxu Makana ninkii calanka u siday buu ahaa kooxdii ama reerkoodii waqcatu Sifiin, Caliy bna Abi Daalib isagoo la socda ayuu halkaa ku dhintay. Waayahay, qaybtaasaynu ka sii soconnay ururintii hore Qur'aanka. Baab naskhi alqur'aan fii cahdi Cuthmaan. Qur-aankii oo la qoray oo xaashii hore laga soo guuriyey oo misxafkan haynu haysano la keenay wakhtigii Cuthmaan ibnu Cafaan baa laguu sheegi. Waa ururintii dambe ama kitaabkan aynu hayno la qoray wakhtigii Cuthmaan ibnu Cafaan, Allaha ka raali noqdo. Cuthmaanna dee sida la ogyahay wuxuu ahaa dadka ugu horreeya asxaabta Qur-aanka Kariimka ah. Cilmi iyo cuud ba Ilaahay uu isugu geeyey. Tujaartii asxaabtana wuu ahaa ee ugu xoolaha badnaa, ee markaa dagaalka loo baxayo maalka ugu badan bixin jiray. Qur-aankana wakhti yaroo kooban buu ku akhri jiray, saacado kooban oo habeenka qayb ka mida buu soddonkaba ku dul mari jiro oo Ilaahay u sakhiray. Can Anas bni Maalikin ana Xudayfata bna Alyamaan qadima calaa Cuhmaana. Cuthmaan buu usoo galay Xudayfe.
Wa kaana yuqaazi, wuxuu khaswad gelinayo, uu howlgelinaya Cuthmaan ahla Shaam, nimankii reer Shaam buu howlgelinayay fii fatxi Irminiya wa Adrabiijaan. Labadaa meelood baa lagu duulaya waqooyigaha maca ahli alciraaq, iyadoo ahlu Ciraaqna la israacayo, oo labadaa meelood markii la xoreynayay Shaam baa laga duulo, Ciraaq baa laga duulay, oo Cuthmaan baa abaabulay. Fa afzaca Xudayfata, asxaabigii Xudayfe waxaa murugeliyey ama ka nixiyey ikhtilaafuhum fi lqiraa'a. Asxaabtii wuxuu arkay akhrintii Qur-aanka isku khilaafaya oo kolba si qaarkoodba si u akhriyayaan. Faqaala Xudayfatu licuhmaana, Xudayfe waa asxaabigii sirta nebiga haya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha nabiga loo soo dhiibay qaarna waajib baa ahayd in ummadda gaadhsiiyo, waxyaabaha qaarkoodna looma fasixin inuu dadka gaadhsiiyo, sida fitnooyinka muslimka dhex dhici doona iyo balaayooyinka aakhiru zamaanka iman doona iyo arrimaha Xudayfu u sheegay. Markaa isaguna dee wixii aan la odhanin sheeg ee aan cilmi sharcigi ku tacalluqin iyo camal lagu dhaqmayaa ee asraariska kooban ahayd, taa muu sii sheegin isaguna. Markaa dadka u tababaran buu ahaa inuu sirta hayo ee aan waxba ka neefneefin. Xudayfa markaa wuxuu ku yidhi, markuu arrintaa arkay in la isku khilaafsan yahay Qur-aanka habkii loo akhriyayey, ayaa Cuthmaan wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniinta madaxweynahoodiiow, adrik haadihi alumma, ummaddan gaadh, hore u gaadh, qabla an yakhtalifuu fi lkitaab, intaanay Qur'aankii isku khilaafin, ikhtilaafa alyahuudi waannasaara, ay ka ikhtilaafi alyahuudi waannasaara, yuhuuddiiyo kiristanku sida isugu khilaafeen Towraad iyo Injiil. Oo markaa waxa uu leeyahay dee kitaabkii hore u gaadho uruuri. Fa arsala Cuthmaanu ilaa Xafsa, Cuthmaan ibnu Cafaan markaa Xafsa ayuu cid u diray. Wuxuu leeyahay: an arsilii ilaynaa bisuxuf, xaashiyii badnaayeed haystee Qur-aanka lagu ururiyey noo soo dir, nansakhuhaa fi lmasaaxif, kutubtaanu ku qori doonaa. Kutubtu macnaha kitaab, hal kitaab baa la samaynaya, laakiin kitaabbaa laga samaynaya, koobiyo ama nuskhado badanoo gobollada loo kala diraa laga samaynaya. Uma narudduhaa ilayk, waanu kuu soo celin doonaa. Macnaha wuxuu ku ixtiraamayaa ammaanadan horeba loogu aaminay, ummaddu ay ku aamintay, mar hadduu ka dhammaystay inuu iyada ku celiyo, uu ku ixtiraamaya. Fa arsalat bihaa Xafsatu ilaa Cuhmaana, xaashiyihii Xafsi waxay u dirtay Qur-aanku ku qornaa Cuthmaan ibnu Cafaana, madaxweynihii muslimiinta. Fa amara Zayd bna Thaabit, asxaabigaasoo markii horena ka howlgalay buu amar siiyey, wuxuu faray wa Cabdallaahi bna Zubayr, isaguna dee waa macruuf, wa Saciid bna Alcaas wa Cabdiraxmaan ibna Alxaarith ibni Hishaam. Afartaasaa wuxuu faray inay kitaabkii Qur-aanka ahaa xaashiyaha ka guuriyaan. Fa nasakhuuhaa fi lmasaaxif, kutubtii bay ku qoreen gobollada u kala dirayay. Marka naskhiga waxaa la yidhaahdaa guurinta qoraalka meel laga guuriyo oo qoraalkii uu yeesho mid hore iyo mid dambeba. Asxaabtaa da'yarta ah ee qiimaha badan buu u diray iyo dhallinyarada ah. Wa qaala Cuthmaanu baa wuxuu ku yidhi, nidaam buu u sameeyey raggaa qoraayada ahoo, lirahdi alqurashiyiin athalaatha, qolyahan saddexda ah ee reer Quraysheed, Zayd mooyaane saddexda kale reer Quraysheeda, wuxuu ku yidhi: ida ikhtalaftum antum, haddaa idinku isku khilaaftaan, wa Zayd ibnu Thaabit, idinka iyo Zayd ibnu Thaabit oo reer Ansaareedii haddaa isku khilaaftaan, fii shayin min alqur'aan, Qur-aanka wax ka mid a, faktubuuhu bilisaani Quraysh, luqadda Quraysh ku qora. Waanu sababeeye, wuxuu ihi: fainamaa nazala bilisaanihim, Qur-aanku waxa uu ku soo degay luqadooda, oo macnaha rasuulka ayaa Quraysh ahaa sala allahu calayhi wasalam, markaas luqadoodu u badan yahay, taa raaca. Labada wejiba iyaday bannaanaan karaan oo nebigu ugu akhriyay dadka, haddana taa xoojiya xagga rasmiga ee qoraalka. Fa facaluu, sidii bay sameeyeen, xataa idaa nasakhuu suxufa fi lmasaaxif, markay xaashiyihii ka guuriyeen Qur-aankii ay kutubtii ku qoreen, radda Cuthmaanu suxufa ilaa Xafsa, markaa xaashiyihii Cuthmaan wuxuu u celiyey Xafsa sidii uu ballan qaaday. Wa arsala, wuxuu u diray Ilaa kulli ufuq, gobol walba oo gobollada muslimiinta iyo waddamada ka mid a, bimusxafin mima nasakhuu, misxaf ka mida, kitaab ka mida kutubtii ay soo qoreen. Ilaan koobiyo dhowray soo sameeyeenoo badan, markaa gobolladiibaa gobol walba mid loo diray. Wa amara bimaa siwaahu, Cuthmaan wuxuu faray intii ka soo hadhayna oo min alqur'aan, qur-aanka ka mid oo fii kulli saxiifatin, xaashi kasta ku sugnaa, aw musxafin, ama musxaf dadka qaarkood haysteen ku sugnaa, an yuxraqa, in la gubo si aan la ysugu khilaafin ayuu yidhi. Haddaba inta soo hadhayna kol haddaynu ka bogannay masaaxiiftaasun dadku haysta, inta soo hadhayna guba. Markaa taasina waxay ahayd qoraalkii dambe, waana kanaynu ku hayno oo alrasmu alcuthmaani baa la yidhaha, qoraalkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu iyo asxaabta iyo muslimiinta kale eh isagana saaciday. Waxaa la isku waafaqaynaya wey rasmigaasi, waana kii nebiga calayhi salaatu wasalaam habu qoraalkiisa. Macnaha aan idhaahdo waxyaabaha markaa siduu qur-aanku isugu xigay iyo tartiibtiisa waxba lagama bedelin tii nebiga, laakiin kayfiyaatu rasmiga, ile fanniga rasmigu wuxuu leeyahay habab kala duwan baa wax loo qoraa, oo naskhi iyo ruqca iyo thuluth iyo khuduud badan buu leeyahay. Markaa kan naskhiga la yidhaahda iminka uu misxafku inoogu qorayan waa kii Cuthmaan. Can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu ahaa, laa yacrifu, midaan garanin, fasla suura, suuraddu inay soocantahay, ta kale ka soocan tahay ma kala garan jirin, xataa tanazala calayhi, jeer ay ku soo degto bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinkaa macnaha faacila iminka tanazala labadii taa-ood mid baa go-an, waa ficilku waa mudaaric, xataa tatanazala ayay ahayd faacilkii, waxa weeye bisinkoo iswata. Bismi illaahi araxmaani araxiim marka ay soo degtaa buu garan jiray suuraddii hore inay dhammaatay, suurad cusub ina bilaabmayso. Marka xikmaddaasi ayuu bisinkuna u taagan yahay. Baabu nusuuli lqur'aani calaa sabcati axruf, qur-aankii oo lagu soo dejiyo 7 xaraf. Macnaha waynu sheegi doonaa xarfahaasi waxa ay yihiin. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau idhi: aqra'anii Jibriilu calaa xarfi, hab ayuu iigu akhriyey malakuljibriil qur-aanka. Faraajactuhu, waan ku celiyey, falam azal, maan daynin, astasiiduhu wayastasiidunii, inaan ka kororhsado isaguna wuu ii kordhinayay, xata intahaa ilaa sabcati axruf, ilaa uu toddobo hab oo loo akhriyo ii gaadhsiiyey, oo intubana wada saxiix yihiin, intabana uu nebigu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa. Zaada Muslim, waxa uu kordhiyey, qaala bnu Shihaab, Maxamed ibnu Shihaab waxa uu yidhi: balaqanii, waxa i soo gaadhay, dee asxaabtu ka warinaya, anna tilka sabcata alaxruf, toddobadaa habee qur-aanka loo akhriyayaa, innamaa hiya fi lamri, waa amar bay ku sugan tahay, alladii yakuunu waaxidan, waa arrin keliya, waa hab keliya, laa yakhtalifu fii xalaalin walaa xaraam, xalaasha iyo xaraamta iskuma khilaafayo. Hababku ha kala duwanaadaan, laakiin arrin quran weeye oo ama wada xalaal sheegaya. Hadday shan saddex qira yihiin, saddexduba xalaal bay sheegayaan. Hadday xaraam ka hadlayaanna, saddexda qiraba oo wada xaraam bay ka wada hadlayaan. Ee macnaha xukunkii isma bedelayo, habudhawaqiya baa laga yaabaa inuu isbedelo kayfiyadii loo akhriyayay qur-aanka. Xadiidkan waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can Cumar bni Khadaab qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Hishaam ibna Xakiim ibna Xizaam, ninkaasaan maqlay asxaabigaa, yaqra'u, isagoo akhriyaya suurata Alfurqaan, Suurat Alfurqaan buu akhriyaya, calaa gayri maa aqra'uhaa, sida aanu akhriyayo si aan ahayn, habkii ama habkaan u akhriyaya waa meelo ka mid ahun, maaha dhammaane, habkii aan u akhriyaya habaan ahayn buu akhriyaya. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam aqra'aniiha, dee nebiguna isagaa ii akhriyey sidaydaa. Wakidtu, waxaan u dhowaaday, an acjala calayhi, inaan ku degdego, salaad baan u tukanayay ninkaas. Uma amhaltuhu, waan u kaadiyey, xata insaraf, jeeruu ka baxay salaaddii. Markii hore salaadda dhexdeeda ku qabsaa baan isidhi. Uma lababtuhu, waan ku dhegay, waxaan ku soo kaxeeyey biridaa'ihi, go'iisii, go'iisii baan kusoo hogaamiyey. Cumarna dee nin yaro adag buu haayo xoogaho, dee nin dembi weyn galay buu arkayaaba, moogtahay. Markaa go'ii oo qoorta ku hayaa bui waa balinakee.
Soo hogaamiyey. Fa qaala lii, wuxuu nebigu igu yidhi: arsilhu, waar bal sii daah asxaabiganaad soo xuurtays. Uma qara'a lahu, wuxuu ku yidhi: iqra', faqara'a, akhri buu ku yidhi oo wuu akhriyey. Qaala nebigu waxau idhi: haakadaa unzilat, sidaasaa lagu soo dejiyey aayaddaa. Uma qaala, wuxuu nebigu yidhi: iqra', akhri. Faqara'tu, aniguna waan akhriyey. Faqaala: haakadaa unzilat, sidaasaa Cumar adna lagu soo dejiyey, bay sidaad u akhriday lagu soo dejiyey. Markaa nebigu wuu sababeeyey, wuxuu idhi: ina alqur'aana unzila calaa sabcati axruf, hab toddoba hab baa lagu soo dejiyey qur-aanka. Faqra'uu minhu maa tayasar, akhriya wixii fududaada, kolba habka idiin fudud u akhriya. Ee intaa Ilaahay ogolaadu anigana igu baray, anna aan idinka idinku sii baray. Xadiidka 440 waxaa wariyey Muslim min xadiidi Ubay bnu Kacbin qaala, wuxuu uhi: kuntu fi lmasjid, masaajidkaan joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fadakhala rajulun yusallii, nin baa soo galay tukanaya. Fa qara'a qiraa'atan ankartuhaa calayhi, wuxuu akhriyey qiro aan diiday oo habkaan u aqaanay aan ahayn. Uma dakhala aakharu, haddana mid kalaa soo galay. Fa qara'a qiraa'atan, habu akhrin kaluu akhriyey, siwaa qiraa'ati saaxibi, ninkii hore siduu akhriyey si aan ahayn buu akhriyey. Markaa saddex qiray kala haystaan, kii hore mid buu akhriyey, kan ka dambeeye soo galayna mid kaloo akhriyey, aniguna mid baan akhriyaya. Falamaa qadayna salaata, markii aanu salaaddii dhammaynay, dakhalnaa jamiican calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaanuu gallay. Faqultu, waxaan idhi buu ihi: inna haadaa qara'a qiraa'atan ankartuhaa calayhi, ninkan wuxuu akhriyey qiraa'an diiday. Wa dakhala aakharu faqara'a qiraa'ata saaxibi qiraa'atan, faqara'a siwaa qiraa'ati saaxibi, kan kalena wuxuu akhriyey tii kii hore mid aan ahayn. Fa amarahumaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu labadii asxaabiya Ubayi soo kaxeeyey buu amrayoo faqara'aa, way akhriyeen labadoodiiba, mid waliba gaar buu akhriyey. Faxasana annabiyu sala allahu calayhi wasalama sha'nahumaa, arrinkoodii buu wanaajistay oo wuu hambaleeyey, wuu saxay, macnaha waa sax baa tii buu. Fa suqida fii nafsii, naftaydii waxaa lagu riday min atakdiibi, xagga beeninta. Markaa mintu waa iska ziyaada ama tawkiidune, waa faacilkii naa'ibu faacilkii suqida. Fa suqida fii nafsii min atakdiib ay atakdiib, beenin baa naftaydii lagu riday. Walaa id kuntu fi ljaahiliya, walaa yuujadu id kuntu fi ljaahiliya, wakhtigii jaahiliyadana aan jirin. Naftaydii wiswis baa galay sidii nebiga waxaan diiday ama beeniyoo kale oo aanay haynin wakhtigii xataa jaahiliyada. Balaayo weyn baa qalbigaygii shaydaanku ku tuurayoo aan xataa ay haysanin wakhtigii jaahiliyada. Shaydaankii baa odhanaya: war waxaan lagu sheegay dee waxba maahayn, qur-aanba maad hayninba, waar nebigu tolo miyuu ma been buu kuu dhiibay? Balaayo ku dhacdaygii ayaa halkaa galay. Falamaa ra'aa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama maa qad khashiyanii, nebigu markuu arkay waxa i daboolay, ilaa nebiga ishiisu way dheer tahay oo Ilaahay baa firaasad buu siiyey, aragti dheer. Markaa kolkuu saaweegu arkay waxa daboolay iyo siduu u madoobaaday iyo wiswiska ku dhacay, daraba fii sadri, laamtuu buu iga dhirbaxay buuhi. Fafidtu caraqan, markaasaan butaacay dhidid. Dee balaayadiina way ka booday, shaydaankii ku dhegayna waa kan ka buufiyey, mar dhirbaxadaa uu dhirbaxay buu ka booday, dhididkaasuu ka raacay. Wa kaannamaa anduru ila Allaahi faraqan caza wajal, waxaad moodaysa inaan Ilaahay eegayo, khushuucda yaqiinta i galay. Faraqan ay khawfan, aniga Ilaahay ka cabsanaya inaan arkayay baad moodaysa. Markiiba qalbigayga wuu isbedelay. Faraqu waa khawfkiiyo cabsida. Fa qaala, markaa nebigu wuxuu igu yidhi intuu idaweeyey kadib: yaa Ubay, ursila ilay, malaggaa la ii soo diray, an iqra'i alqur'aana calaa xarfi, qur'aanka akhri oo hab u akhri. Faradadtu ilayhi, waan ku celiyey malagii, an ama Ilaahay baan ku celiyey, an hawin calaa ummatii, Ilaahay ummaddayda u fudaydi oo hababka loo akhriyaya u kordhi. Faradda ilaya athaaniya, mar kaluu Ilaahay igu soo celiyey, iqra'hu calaa xarfayni, laba hab u akhri. Faradadtu ilayhi, mar saddexaad baan ku celiyey, an hawin calaa ummatii, ilaah ummaddayda u fudaydi. Antu waa tafsiiriyadii, ay hawin calaa ummati.
Faradda ilaya athaalitha, markii saddexaad buu igu yidhi: iqra'hu calaa sabcati axruf, toddoba xarfi ama toddoba habu akhri. Malagaana dabcan baraya. Falaka waxaad leedahay bikulli raddatin, celin kasta oo radadtukahaa aan ku celiyey, mas'alatun tas'aluuniiha. Marka saddexdaa jeeran ku celiyey mid walbana waxaan kuugu abaalgudayaa hal duco oo lagu aqbalo. Falaka waxaa kuu sugnaadood leedahay bikulli raddatin, celin kastoon ku soo celiyeyna saddex bay soomaha, taasoo radadtukaha aan ku soo celiyey, mas'alatun baad leedahay tas'aluniiha aad i weydiisan karto. Codsi baa lagu aqbali iyadoo saddexdaa jeereed i su'aashay Ilaahay fadligiisa lagu abaalgudayo. Fa qultu waxaan idhi: allaahuma kfir liummatii, waa mar, ilaah ummaddayda u dembi dhaaf. Allaahuma kfir liummatii, ilaah ummaddayda u dembi dhaaf. Saddexdii ducee la aqbalaya labadaa waan isticmaalay adduunka. Wa akhartu haaalithata, midda saddexaadna waxaan u dibdhigtay liyowmin, maalin, yargabu ilaya alkhalqu kulluhum, khalqigu ay xaggayga jeclaysan doonaan inaan u ergeeyo, xataa Ibraahiimu calayhi salaam, ilaa Nebi Ibraahimna inaan u ergeeyaabuu jeclaysan doonaa. Waa inagii soo marnay shafaacadii. Markaa midda saddexaad maan qadimine, waxaan u dibdhigtay ergada weyn amaam Allah maalinta qiyaamaha aan ummadda Ilaahay uga ergeynayo, shafaacada loo yaqaano ashafaacatu alcudmaa, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Markaa xadiidkaasina dee shafaacadana waa sheegaya iyo ducada nebiga, iyo haddana halkan codsiyada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ama codsigaa uu Ilaahay ku celiyey ayuu Ilaahay inoogu fududeeyey qirooyinkan ama hababkan ama luqadahan lagu akhriyay Qur-aanka. Wa canhu, raawigaa hore waxaa laga wariyay Ubay ibnu Kacbin qaala wuxu uhi: laqiyanii waxaa laqiya rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, laqiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Jibriil, rasuulkaa faacila, malakuljibriil buu nebigu la kulmay. Faqaala wuxu uhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, waa mucallimkii rasuulka, innii bucidtu ilaa ummatin ummiyiin, aniga waxaa la ii diray ummadaan waxna akhriin waxna qorin, laakiin xagga xifdiga uun cuskada. Minhum alcajuuzu waashaykhu alkabiiru waalghulaamu waaljaariyatu waalrajulu aladii lam yaqra kitaaban qad. Dadkaasoo dhan baa ka mida, cajuuz baa ka mida iyo shaykh. Ereyga cajuuz waa min alcajs, waa qof caajisay. Waxaa loo isticmaalaa qofka weyn, ka lab iyo ka dhadigba. Waa shaykhun, macnaha waxa la rajulun cajuuz, imra'atun cajuuz. Laakiin sida badan waxaa loo isticmaalaa hooyooyinka ama islaamaha waaweyn baa loo isticmaalaa, ninka weynna sheekh baa loo isticmaalaa, sidii ku sugnaa aayaddii yaa weylataa aalidu wa ana cajuuzun wa haada baclii shaykha. Markaa way kala duwdo, iyadiina waxay saarina isku tilmaantay cajuuz, Nebi Ibraahimna shaykh. Markaa sheekha waxaa loo isticmaalaa cajuuz odayga, macnaa islaanta loo isticmaalaa, odaygana sheekh, sida halkanba ku sugan. Cajuustiina waa dumar, waa islaan weynunbay ka dhigantay, wa shaykhulkabiirna waa odaygii. Dee dad waaweyn baa ka mida malakuljibriilow dadkan Qur-aanka loo keenay. Ghulaam, ilmo yar baa ka mid ah, waa nebigoo inoo doodaya sala allahu calayhi wasalam, fariin u dhiibaya malagga si uu Ilaahay ugu geeyo laynoogu dabciyo. Waljaariya, inan yarina waa ka mid, gabadh yarina waa ka mid. Warajul, ninbaa ummadaydan ka mida, aladii kaasoo lam yaqra' kitaaban qatu, weligiiba aan qoraal akhriin. Dadaan waxba akhriin baa ku badan ummadda. Fa qaala markaa malagu waxau uhi: yaa Muxamed, ina alqur'aana unzila calaa sabcati axruf, toddoba hab baa lagu soo dejiyo, dadkan aad sheegtay mid waliba uu ku akhrii karo oo luqadahoodu ku wada jiraan oonay waxba ka waayeyn, ama ma akhrii kari waayayaana way akhrii doonaan. Can Abi Juhaym ibn Alxaaris ana rajulayni ikhtalafaa fii aayatin min alqur'aan, laba nin baa isku khilaafay aayad Qur'aanka ka mida wakhtigii Nebiga sala allahu calayhi wasalam habka loo akhriyayo. Fa qaala wuxuu yidhi: haadaa kani wuxuu yidhi talaqaytuha min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, aayadda waxaan kala kulmay rasuulka. Wa qaala alaakharu talaqaytuha min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kii kalena wuxuu yidhi aniguna afka nabigaan ka qaaday iyadoo qoyan. Fasa'ala annabiya sala allahu calayhi wasalam, labadii asxaabi labadiiba nabigay weydiiyeen, aniga saasaad iigu akhriday waa sax, anigana saasaad iigu akhriday waa sax.
Fa qaala, markaa nebigu wuxuu uhi, wuu sababeeyo, alqur'aanu yuqra'u calaa sabcati axrufin, toddoba hab baa lagu soo dejiyey, falaa tumaaruu fi lqur'aan, qur-aankaa ku murmina, fa ina miraa'an fi lqur'aani, qur-aankoo lagu murmaa kufrun, waa gaalnimo. Oo markaa waxaa looga jeedaa nicmadii Ilaahay oon la guddoomanin wey siday ahayd loo qaadanin, ilaan waxay ahayd nicmay ahayd in toddobadan hab lagu soo dejiyo ummadday taysiir iyo fudayd u ahayd. Markaa taasoo laga gaaloobay wey. Haddii dee dadku ay xumaan uga jeedaan iyo qur-aanka inay beeniyaan markanay ku murmayaan, dee waabay ku gaaloobayaan. Marka haddaynu dib ugu noqonno inta aynu carabka marinay 436, 442, ugu horrayn waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa muwaajahatu alfitani qabla wuquuciha, kamaa facala Xudayfatu wa kamaa facala Cuthmaanu radia allaahu canhum jamiica. Wixii fitno keenaya ka hortag, ka hortaggu waa muhiim, oo balaaya daaman la qabtay leedahay bay Soomaalidu yidhahaan, daba la qabta ma leh. Markaa ummaddu intay diinta isku khilaafi lahayd, isku dili lahaayeen, qur-aankii la isku qabsan lahaa, Xudayfe soo jeedintiisi waa loo aayay. Cuthmaan laftiisuna dee ka hortag buu sameeyeyoo laba dhinaca. Midi waxa weeyaan kutubtan uu gubay ka hortag baa ahayd inaan fitna ka dhicin, oo macnaha wuxuu uga jeedaa si aan dee la isugu khilaafin ha dhowto. Waxaa labaadoo ka hortagaho uu sameeyey, afartan asxaabiya u diray laftigooda ayuu xeer u sameeyey, haddii iskhilaaftaan saddexdaasaa reer Quraysheed baa la qaadanayaa qowlkooda. Taasina waa xeer. Labada arrimood ka hortaga buu sameeyey Cuthmaan. Xudayfana ka hortag buu sameeyey, waxa weeye mid ummadaba anfacay oo kitaabkii ha la qoro. Marka had iyo jeer dadka muslimiintu, weliba qiyaadadooda, culimadooda, waa inay aragti dheer yeeshaan iyo odoros iyo hilaadin wixii soo socdaa la qiyaasi karo, waxaasi mafsadaa ku jirta, maslaxa ku jirta, ha laga gaashaanto. Ka hortagaana ka muhiimsan ka dabatagga. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa labaad, waxa isweydiin laha ama aan idhaahnaba ama mulaaxado ah, ayna masiiru suxuf cinda Xafsa radia allaahu canha? Xaashiyihii Xafsi haysay xagee ku dambeeyeen? Ilaa markii Cuthmaan isagu intuu hayay waa kan gubay wixii markuu sameeyey masaaxiftii qoray, Xafsana inteediibu ku celi, xaggey tegeen? Taa qudhigeedu waa arrin aada u muhiima. Wakhtigii ay geeriyootay ayaa ninkii badho saabka ahaa xukumayey Madiina, Marwaan ibnu Xakam la odhanayay, ayaa cid buu u diray inankeedii Xafsa. Markaasuu yihi, waxaad soo dhiibtaa kutubtii ama xaashiyihii aad Xafsi haysay ee kitaabka qur-aanka laga guuriyey si aynu u meelayno. Markaa may diidin, iyaguna way soo dhiibeen. Hadday markaa noolayd iyo haddii ay dhimatay labada way sheegayaan, ama inankeeda usoo dhiibtay ama intii ay dhimatay kadib buu gurigeeda laga soo qaaday. Marka intuu soo wada ururiyey dhammaan wixii ay Xafsi haysay ayuu maydhay, xaashiyii buu maydhay. Markaasuu xaashiyi cadcadaana gubay, khadkii intuu ka maydhay ayuu gubay. Kadibna isaguna markaa halkaasaa uu ku reebay oo ay ku hadheen xaashiyahaas. Arrinta saddexaad waxay isweydiin leh, hal yajuusu xarqu lmasaaxif? Miyay bannaan tahay kutubta in la gubo qur-aanka ah? Yajuusu xarqu lmasaaxif khawfan min alihaana, walaa yajuusu xarquhu lilihaana. Qur-aanka haddii ihaano lagala cararayo iyo in la dulaysto oo dhibaata ay soo gaadho ama lagu joogjoogsado, waa la gubi karaa, sidanuu Cuthmaan sameeyey, oo isagu ihaanadana wuu ka cararaya, ikhtilaaf in la isku khilaafana wuu ka cararayo. Laakiin misxafkii gaalnimay keeni kartaa iyadoo la ihaanaysanaya haddii la gubo, oobasan gaaladu ay sameeyaan. Oo inagu sidaynu gubayniyo siday u gubayaan baa kala duwan. Iyagu waxay u gubayaan si ay ugu ciyaaraan ama ay u ihaanaystaan qur-aanka, taasina waa gaalnimo. Inaguna waxaynu u gubaynaa si aynu u ikraamno oo aan meelaha misxafku u daadan. Laakiin culimmadu waxay leeyihin waxaa ka sii fiican in la aaso oo meel nadiifa oo ciida lagu aaso si ay ciiddu u cunto. Laakiin labadu way jiri karaan, in la aaso iyo dee khaliifkii raashidka ah Cuthmaan ibnu Cafaan oo asxaabtii la joogaana waa kanoo waa gubay. Markaa meel nadiifa baa lagu gubaya ama lagu aasaya. Taasina waxa weeye ikraam la sharfayo Ilaahay kalaamkiisa iyo misxafkiisa.
Arrinta afraad, bisinku halilbasmalatu aayatun min aayaati alqur'aan? Bisinku ma aayad baa ka mida aayadaha qur'aanka? Nacam, fii suurati annamli wa fii suurati alfaatixa albasmalatu aayatun min alaayaat. Marka loo eego suuratu alfaatixa waa aayad. U fiirso markaad misxafka eegto, waxaa ku qoran number baa la siiyey, waa aayadda koobaad soo maha bisinku suuratu alfaatixa. Suuratu namlina waa aayad. Laakiin suuradaha kale markaad u fiirsato bisinku haddaad iminka soo kala bixisa misxafka miyuu leeyahy number? Ma laha. Aayadda ku xigta bisinka ayaa raqamka aayaddu uu ka bilaabmaya. Taa macnaheedu waxa weeye suuratu namli iyo suuratu alfaatixa unbuu bisinku aayad yahay. Inta kalena waa laba arrimood baa loo keenay, lilfasli walitabaruk, si loo barakaysto iyo si labada suuradood loogu kala saaro. Waana midhkanuu Ibnu Cabbaas sheegay radia allaahu canhu, oo wuxuu ihi Nebi Maxamed bisinku wuxuu uga dhignaa labada suuradood buu u kala saaraya. Arrinta shanaad, waxaa la isku khilaafay, aqwaal aada u badan baa la isku khilaafay. Unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf, toddoba xarfi baa qur-aanka lagu soo dejiyey. Ma toddoba qiraa, ma toddoba luqadoodba, ma toddoba macnaa, ma toddoba cilma alqiraa'aadka iyo culuumulqur'aankiiyo baad ka raajici doontaa aqwaasha faraha badanee ku jirta, oo qowl walba marka la sheega cilaa loo yeelaya. Laakiin jumhuuru culamaa waxay u badan yihiin inay yihiin toddoba luqadood oo kala duduwana luqadihii carabta ka mida, sida luqatu Hawaasin, luqatu Quraysh, luqatu Hudayl, kuwaa luqadahooda. Markaad eegto dee jawaabta nebigu uu bixinayana taasay ku dhowaanaysa. Qur-aankii waxaa lagu soo dejiyey toddoba luqadoodee ku akhriya. Marka macnayaasha lagu fasiray mid ka mida weeye kaas. Taasina waxa weeye taysiiran lilumma, iyadoo Ilaahay ummadda u fududaynayo ayaa luqadihii carabta ugu muhiimsanaa iyo hababkii loo akhriyayay iyadoon macnuhu iskhilaafaynin loogu soo dejiyo. Waxaa lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa alwaswaasu min ashaytaani yadra'u kulla insaanin xata alambiyaa. Wiswiska shaydaanku bani aadamka wuu soo marayaa, xataa nebiyadana ha ahaatee. Ilan qur-aanka Ilaahay waxa uu ku tilmaamay alqa shaytaanu fii umniyati, markuu nebigaasi akhriyayo akhrintiisaa shaydaanku wax ku tuuraa. Culamaau tafsiir waxay leeyihin alqa shaytaanu maa yuwaswisu bihi, shaydaanku wax uu nebigaa ku waswaasinayaabuu ku dhex tuuraa. Marka dee ambiyadii Ilaahay mar hadduu shaydaankii dee waswaas ku tuuray, maxaad u malayn asxaabtiina? Dee waa kaa Zayd ku tuuray, adigana hadalkaaga daa. Laakiin siyaabaha loo xalliyo nebiga ayna baray calayhi salaatu wasalaam waa in Ilaahay laga dayrto, qur-aanka la akhriyo, ducooyinka la akhriyo, isticaadada la badiyo, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waxyaabaha lagu meesha laga saarayo wey. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa toddobaad min duruqi dardi shaydaan aldarbu fi sadri wa fi aljasad watafalu fi lwajhi bilqur'aan kama facala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Siyaabaha shaydaanka qofka looga eriyay ka mid tahay in qofka laabta laga dhirbaaxo ama wejiga biyo laga buufiyo idigoo qur-aankii ku akhriyay. Waanu sameeyey nebigu. Asxaabigan Zayd markii uu yaro wiswisay, aan idhaahda Ubay ibnu Kacab markuu yaro wiswisay, sidaasuu uga reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam Ubay ibnu Kacab. Laabtaa uu ka dhirbaaxay buu ka booday oo uu ka carray. Markaa qofkii haddii qur-aankii lagu akhriyo, darbadaana loo raaciyo qofka qur-aanka u akhriyaya, waxyaabaha caawinaya ka mid tahay bay leeyihin culimadu. Daliilkiina waa kan, waa xadiidkan Muslim ku sugan saxiixa ah. Tawajiga iyaduna way sugan tahayoo axaadiid isxoojinayso, laakiin heer la daliishan kara gaadhay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ruux dumara ayaa u timi oo ilmo yar bay leedahay, wuu suuxsan yahay oo maalin walba laba jeer buu soo dhacaayoo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu qur-aanka ku akhriyay ayaa wuxuu leeyahay: ukhruj caduw allah, ana rasuulullah. Cadowgii Ilaahay oo ka bax, rasuulkii Ilaahay baan ahay. Biyihii qur-aankii u akhriyeyna biyuu ku daro, wejiguu kaga buufiyey. Iisoo sheeg buuhi. Marka mar dambe u timidoo waxay tihi inankii maalintiibaa ugu dambaysay, neef adhiyana ama laba neefoo adhiyo hadiyada iyo qumbo subagana way u keentay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo dee hadiyaddana wuu qaadan jiray nebigu, sadaqa ma ahayn. Marka kaasina wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha lagaga eryi karo. Ibnu Taymiya raximahullah isaga laftiisu waa samayn jirayoo mararka qaarkood qofka waxbuu ku dhufan jiray ama uu aad buu u xafuujin jiray garbaha iyo wixii la mida si uu uga eriyo. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a Culuwi himmati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga hankiisu siduu sarreeyey tujaaha ummatihi, xagga ilaahaysa iyo xagga ummaddiisaba. Innagu wax kalaa laga yaabaa inaynu ka fikiri lahayn haddii la yidhaha saddex ducaa lagu hayaa la aqbalayo, war islaantayda, war ciyaalkayga, war adduunkayga, war tolkayga. Laakiin nebigu muxuu yidhi? Allahuma kfir liummatii, allahuma kfir liummatii. Marka hanweynaantu waxay ku jirtaa qofka tiisuna way iska hagaagi doontaa inuu ka fikiro ta ummaddu see u hagaagi lahayd, ummadda islaamka guud ahaan iyo kuwu la jooga iyo kuwu ka soo jeedaba. Mar walba qofku inuu see u hagaagi lahaayeen ilaahayna baryayo, kana fikirayo, xalkana raadinayo. Wuxuu nebigu inagu tababaro hadyigiisaa weeye inuu qofku taa ummadda iyo ta dadkaba iska ilaawo, naftiisoo quri u daran tahayna. Munaafiqiinta ilaahay uu ku eedeeyo wuxuu uhi: qad ahamathum anfusuhum yadunuuna billaahi khayra alxaqi danna aljaahiliya. Naftoodoo qurunba hami gelisa, wixii kale laga hadlaba adeer ima khuseeyo, inaga jooji, afaaraha ma gale. Marka waxyaabahaasi waa inaha inoo muuqanayaynu ka faa'iidaysanayno nusuusta. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam.